Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 13-kii bishii Luulyo 2020. Waa wararkeeni wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysay. Shirkadda dhinaca saliidda ee dalka Libiya u qaabilsan ayaa waxay ku eedeysay dalka isku tagayey ama mas-uul ka yahay dhibaatada lagu xayiray saliidoodii ama loo qoofalay, iyaga oo amarkaa siiyey, ayay yidhaahdeen, maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha iyaga hoos yimaada iyo Ruushka iyo jaranka baxsadka ee Jenaraal Khaliifa Xaftar la yidhahdo. War qoraal ay shirkaddu soo saartay ayaa waxay sheegtay inay caddayn maqal iyo muuqaala iyo cod ah intaba ay hayso oo loo soo diray, taasoo ay ku xaqiijinayaan in amarka uu ka yimid Dubay, Abu Dhabi ayay yidhahdeen, taasoo arrintaasi lagu sameeyey. The Libyan National Oil Corporation, shirkadda la yidhahdo, waxa ay tidhi ama warka ay soo qortay uu ahaa: waxaa dalkayaga cunaqabateeyey islamarkaana aan ognahay in awaamiirta lagu xidhay ama abaabuladaas ugu dhuftay qaar ka mid a ceelashanada ay ka yimaadeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri warka qoraalka, kaasoo la sheegay in uu gebi ahaanba uu saameeyey inta badan ceelashii dalkaasi uu lahaa iyo in kuwo kale si halhaleela loo qabsaday. Waxaa jiray heshiis lagu gaadhay xilligii la sameynayay dowladda loo yaqaano the National Accord la sameynayay in ay maamusho shidaalka shirkadaasi NOC la yidhaahdo, islamarkaana ay fadhigeedu noqoto magaalada Tripoli, sidoo kalena ay isticmaasho wixii lacag ah ee kasoo baxda la mariyo bangiga dhexe ama Central Bank ama Libyan Central Bank, bangiga la yidhaahdo ee magaalada Tripoli isaguna ku yaala. Haatan waxa ay sheegaysaa shirkaddu inay tani tahay meel ka dhac weyn. Shirkaddu waxay sheegtay in sidoo kale deegaano cusub ay qabsadeen, gaar ahaan deegaanka Es Sadir la yidhaahdo oo ah deegaanka dekada leh, kaasoo markabkii ugu horreeyey uu maalintii Jimcahayd ka dhaqaaqay ee sharci ah oo la yidhaahdo Vital Tanker Criti, oo la sheegay in uu saliid siday ama shidaal siday. Haatan waxay sheegeen inay khaatib ilaahi ka taagan yihiin maleeshiyaad caloosha shaqaystayaal isugu jira kuwa ka yimid bariga Raashiya iyo kuwa Suuriyaana oo ay soo daadiyeen jabhadda loo yaqaano ama qowleysatada loo yaqaano Wagner Group, oo ay tilmaameen inay amar ka qaadanayaan isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayay uga digeen in tan ay noqon doonto mid laisla tiigsado goobaha caalamiga iyo maxkamadaha waaweyn haddii ay sii wadaan inay cunaqabateeyaan shidaalka. Khubarada ayaa sheegaya in ay tani ka dhigan tahay in Imaaraadka uu doonayo inuu dhaqaal ahaan wiiqo GNA si markaasi u fududaato in laga takhaluso dagaalka. Wararka way badan yihiin Libiya, saan idiin sheegay daasha qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo in dhaweyta isagoo aan arrinta Libiya ka hadal ayaa waxa uu si kulul xalay uga hadlay, wuxuuna sheegay in ilaa iyo inta caloosha shaqaystayaasha laga sifeynayo dalkaasi uu noqon doono tog dhiigu qulqulo. Wuxuuna sheegay in dadka dhiigga qulqulinaya kana dhigay goob lagu hardamo dalkaasi ay yihiin caloosha shaqaystayaal dalka kusoo duulay oo dalal shisheeye ah ay soo dhoodhoobeen. Waxa uu ka digay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in dalkiisa aan lagu khasbin inuu tallaabooyinka halkaas ka qaadanayo uu sii laba jibaaro. Isagoo la hadlayey majalada la yidhaahda Krita, waxa uu sheegay in bariga badda Mediterranean howlgallada ay ka wado dowladda dalkiisu ay tahay mid ay ku ilaashanayso jiritaanka dhinaca istaraatiijiyadda dalka uu leeyahay iyo in ay ka hortagto. Wuxuu ku sifeeyey dagaal waaweyn oo dhinaca dambiyada aadanaha noqon karaya oo uu geli karo Jenaraal Khaliifa Xaftar, oo uu yidhi waa nin dhiigka ku fooldhaqda oo ah nin markaasi kakan oo doonaya inuu dalkaasi dhibaato xoogan ka geysta, ayuu sheegay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Libiya ay u sheegtay, sida hadalka u dhigay dabeeshana qiimaha leh, in aysan wax xabajoojina la saxiixan doonin Jenaraal Khaliifa Xaftar ilaa iyo uu la kulmo ama uu fuliyo laba shuruudood. Labada shuruudood ayaa waxay yihiin, horta marka u horeysa, inuu ka baxo magaalada Sirta, dabadeedna uu kasii baxo magaalada istaraatiijiga ah ama saldhigga istaraatiijiga ku yaala leedaha Jofra, kadibna uu sameeyo ciidankiisana ku celiyo halkii ay joogeen 2015-kii markii dowladda wadaagga la dhisayay. Intaa haddii ay sameeyaan, warka walqaraabee kale, ayuu sheegay. Wuxuuna yidhi haddii intaasi ay suubi weydo, dowladda dalkaasi waxay xaq u leedahay inaan ku taageerno waxa ay doonayaan oo ah inay tallaabada military ay sii wadaan, ayuu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray in Fayez al Sarraj uusan ahayn qofka diidan nabad halkaas ka dhacda, laakiin uu yahay Xaftar ninka la juqeynayo islamarkaana ay hirgeenayaan dalal shisheeye ah oona quminaynin danta dalkiisa, ayuu sheegay. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay oo tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey halka ay marayso xaaladii ama baaritaankii ku saabsanaa cidda weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada cirka galbeedka ku yaala Alwatiya. Wuxuu yidhi Alwatiya wax cidda soo weerartay gacanta lagu haya, haddii la ogaadana waxay bixi doonaan qiime aada u sareeya. Welise ma uusan sheegin cidda si rasmiga uga dambeysay.
Ma doonayno inaanu dagaal ku baahino gobolka, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa waa ka aarsanana, ayuu yidhi, haddii aan ogaano cidda si rasmiga ah weerarkaasi uga dambeysay. Wuxuu diiday in cid uga dhimatay ama uga dhaawacantay, wuxuuna sheegay in waxoogay qalaba oo halkaas yaalay ay dhibaato kasoo gaadhay, laakiin arrintu tahay mid aada u sahlan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Bangladesh, kamid ah dalalka caalamka islaamka dadka badan, ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay dib u dhigayaan islamarkaana marka la joojiyey dhammaan salaadihii jameecada. Waxaa dalka kusoo laba kacleeyay xanuunka, siday sheegayaan 24-kii saaci ugu dambeeyena waxaa la sheegay in kor u kac uu ku yimid xanuunka, laakiin waxay dalku wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in dadka xanuunka kasoo ladnaanaya ay ka badan yihiin kuwa haatan uu soo ridanaya. 93,614 ruux ayaa xanuunka kasoo ladnaanaya ayay sheegeen, kuwaasoo 5,580 ruux ee 24-kii saaci ugu dambeeyey soo ladnaadeen, taasoo in badanna ka badan ama aada uga badan dadka 24-ka saac xanuunka uu soo ridanayo. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dadka xanuunka soo ritay dalkaasi uu yahay 183,795 ruux, siday sheegaysa wasaaraddu. Wasaaraddu waxay ugu baaqday dadka in ay ka joogaan salaadaha jameecada ilaa amar dambe. Haddana halkan dagala socdaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dowladda dalka Mareykanka, waaxda dhinaca iskuulada qaabilsan ama xogayaha guud ee waaxda waxbarashada ee dalka Mareykanka, haweeneyda la yidhahdo Betsy DeVos, ayaa ka digtay in la jari karo lacagta la siiyo iskuulada haddii aan caruurta Mareykanka loo ogolaanin inay dib ugu noqdaan waxbarashada. Iyadoo laba waraysiyo isku kala xiga kala siisay TV-yada CNN iyo TV-ga kale ee dalkaasi Mareykanka Fox News, ayaa labadooda waxay u sheegtay in ay muhiim tahay in caruurtu ay ku noqdaan iskuulka. Caruurtu waa inay ku noqdaan iskuulka, waayo waalidiintu waxay u baahan yihiin in caruurtooda ay ku arkaan qolalka waxbarashada, ayay u sheegtay CNN. DeVos waxay intaasi ku dartay in ay muhiim tahay in aan la dhayalsan digniintii iyo hanjabaadii madaxweyne Trump ee ahayd inay lacagta ka jari doonaan iskuullada haddii la diido in dayrta ay caruurtu iskuullada ku noqdaan. Dayrtan waa noo muhiim in caruurtu iskuullada tagaan, waxaana la sameyn karaa si nabadgelyo abaalayaa loo suubi karaa ama badqaba, ayay sheegtay. Qoysaskoo dhan ayaa raba in caruurtoodii ay ku arkaan iskuullada, ayay sheegtay Davis. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ay khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, uu ka kala taagan yahay madaxweynaha iyo maamul goboleedada. Maamul goboleedadu waxay doonayaan arrinta in la qaraabeeyo islamarkaana laga tashado ka hor intaan la sameynin wax degdeg ah. Dalka Tunisiana mar kale ayaa waxaa kusoo noqday qalalaasihii dhinaca siyaasadda. Inkastoo dalkan uu ka badbaaday burburkii ka dhashay dalalkii kacdoonka uu ka dhacay Carbeed, haddana waxaa la sheegay in isqabqabsiga dhinaca doorashooyinka iyo weliba iyadoon xisbina ku guuleysan inuu aalaaba dhiso dowlad ay taasi keentay khilaaf joogto ah. Haatanna waxaa socda laba olole oo iska soo horjeeda, waa laba mooshin oo midna la doonayo in xilka lagaga tuuro guddoomiyaha baarlamaanka Rashiid Qanuuji, ka kalena la doonayo in lagu caydhiyo ra-iisul wasaaraha Ilyas Fakfakh. Labadaasba waxaa kala wada laba urur. Ururka Annaxda ee uu ka tirsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in ay u arkaan in ra-iisul wasaare Fakfakh uu u muuqdo nin sameynaya waxay ku sheegeen dano isdiidan, oo kadib markii la ogaaday shirkad uu leeyahay inay lacag saxeexatay oo lacag gaadhaysa 44 milyan oo diinaarka dalkaas una dhiganta 15 milyan oo doolarka Mareykanka ay shirkad ku qaadatay qandaraas, taasoo ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay ay muujinayso in dana isdiidan meesha ka socdaan. Balse taa waxaa diiday xubno badan oo isaga taageersan. Ururka Alnaxda ayaa waxay markaasi bilaabeen inay qoraan mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Ilyas Fakfakh. Ayaguna waxaa looga jawaab celiyey in la diyaariyo mooshin ka dhan ah, baa layidhi, gudoomiyaha baarlamaanka oo lagu eedeeyey inuu u shaqeynayo xisbi laakiin uusan u shaqeynaynin qaranka. Dabcan markaad mooshin xasuusato waxaad xasuusataa Soomaaliya oo baryahan mooshinka waa dhaamaa sidii, laakiinse waxaa caan ku ahaa jiray dowladaheenna ayaa inta badan caan ku ahaa jiray. Ummadda Soomaalida ana mar walba waxa aan rajeynaynaa in ay kor u socdaan oo dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaaliya oo wanaag iyo nabadgelyo haysata Ilahay inuu u baraareeyo oo u kordhiye. Dabayshana qiimaha leh ahaan ku siqa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Ukraine waxa uu ka mid yahay horta dalalka hubka casriga ah ee dunida hodanka ka ah. Si aad u ogtiinba, warshado casriga ayaa dalkaasi ku yaala, waxayna sameeyaan dhammaan noocyada kala duwan hubka ee dunidoo dhan ay samaysato, iyada oo lagu yaqaano gantaalaha, hubka culus iyo artilleriga iyo sidoo kale qalabka kala duwan ay ka mid yihiin raadaarada. Haatan waxa ay markii labaad dowladdaas shaacisay inay doonayso ama ay daneynayso in ay ka iibsato dalka Turkiga diyaaradaha droneska la calmaday, kuwaasoo u qoosgooyey xataa diyaaradihii dagaalka dalka Russia oo ay hayaan Kiev. Magaalada Kiev iyo xukuumadaha Kiev iyo Moscow xaaladoodu waa mid aad iyo aad isugu cuna duuban kadib markii ay isku qabsadeen meeshii lagu kala adkaaday ee gacanka Crimea la odhan jiray ay faramaroojisay dowladda dalkaasi Russia sanadkii 2014-kii, waxayna sidoo kale sii wadaa qalalaasi xoogan oo xagga bariga dalkaasi ka soconaya. Haatan waaxda difaaca ee dalkaasi, National Defense Minister, madaxa guud ee wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Andriy Taran, waxa uu sheegay in uu dalbaday tobanaan iyo tobanaan diyaarado casri ah oo nooca loo yaqaano Diyaaradda caanka ah ee dalka Turkiga ka caanooday ee la yirahdo Bayraktar TB2 ay noqon doonto mid ay ka heleen. Goor sii horeysay lix diyaaradood ayay iibsadeen sanadkii hore ayaa la sheegay, iyadoo aan la shaacin markaas. Maalintii Jimcaha ahayd waxaa dhacay shir qarsoodi ah oo labada wasiir gaashaandhig ay ku yeesheen magaalada Kiev. Ugu dambeyntiina lama shaacin in markii hore heshiis military la kala saxiixday, laakiin haddeerto ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay dalka Ukraine inay saxiixatay tobanaan iyo tobanaan diyaaradaha la yirahdo Bayraktar oo ay sameyn doonto shirkadda Baykar la yirahdo dalkaasi Turkiga, kuwaasoo ka caawi doona difaaca iyo adkeynta amniga ee dalka. Diyaaradaha nooca ay dalbatay waa tan hadeerta casriga baa layidhi ee duuli karta 6850 kilomitr oo u dhiganta 4256 mayl, sidoo kalena soco karta oo shaqey karta muddo 24 saacadooda, qaadina karta 55 kiilo culays leeg oo hub ah oo u dhiganta 121 pound, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga warka qoraalka tafaasiisha leh ay kusoo dartay. Waxay sheegeen in ay iska caabin xoogan kula jiraan waxay ku sifeeyeen duulaamada ka imaanaya Moscow iyo cadaadiska xoogan ee jabhad ka kacday deegaano uu ka mid yahay deegaanka loo yaqaano Donbass, oo ay sheegeen in qalalaase ay ka wado dowladda dalkaasi Russia. Daawadayaashana qiimaha leh, intaasaan ku joojinaya wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha leh, tan iyo intaan saarki doono, amaan Allah.